Isqarxintii la ila beegsaday. Bishii Sebteembar 18-keedii 2006-dii waxaan ka qayb galay fadhi aan caadi ahayn oo golaha baarlamanku kaga doodayay kalsoonidii la siin lahaa xukuumadda cusub oo maalmahaas la dhisay. Fadhigaas waxaan u tegay inaan xubnaha baarlamanka ku booriyo inay tixgeliyaan xaaladaha adag ee dalka ka jira oo ay dardargeliyaan kalsoonida ay siinayaan xukuumadda. Markii aan hadalkaygii dhammaystay, waxaan ka soo degay kursigii marti sharafta, waxaana golihii iga soo gootiyey guddoomiyihii baarlamanka Shariif Xasan, kaasoo intii aan kasoo bixin baarlamanka igu yidhi, "Ra-iisul wasaare, miyaadan madaxweynaha raacin?" Aniga oo la yaaban su-aasha guddoomiyuhu weydiiyey ra-iisul wasaaraha baan si fiican labadaba u fiirshoon ku idhi, "Sidee buu ii raaci karaa ra-iisul wasaaruhu isagoo xukuumaddiisa kalsooni golaha uga doonaya?" Hal mar bay labadii ninba wada yidhaahdeen, "Ha ha ha, waa sax." Daqiiqado yar kadib kolkii aan baarlamanka ka soo baxay oo aan baabuurkii fuulay, wax yarna hore waddada usoo raacay, ayaa la igu qarxiyey baabuur cabbaysan. Ilaahay waa iga badbaadiyey oo baabuurkii aan la socday oo ololaya baan albaabka iska furay oo kasoo degay. Isla markaasna tacshiirad baana lagu soo furay. Ciidankii ila socday baa ka jawaabay, waxaana ka leexanay jidkii weynaa oo waxaan qaadnay jid yar oo looga leexdo waddada weyn ee dariiqa madaxtooyada meel dambe kaga dhacda. Waxaa jidka yiil wiil nala noqday inuu dhaawac yahay ama dhintayba. Wax yar markii aan dhaafnay ayaa ciidankii naga dambeeyey waxay arkeen wiilkii aanu soo dhaafnay oo bistoolad la soo baxaya. Dabadeed waxay noo qayliyeen. Nasiib wanaag xabaddii way kala hormareen markii xaggii nala soo beegsaday. Wax yar kadib waxaa noo yimid askari lagu magacaabo Maxamed Yare oo amar la'aan baabuur qori saaran yahay kala soo baxay xeradii ciidanka, kaasoo naga soo gaaray halkii aan maraynay, dabadeed noola cararay xaruntii madaxtooyada. Baabuurtii waan ka degay aniga oo dabku meel kasta iga gaaray, waase Ilaah mahadiis ima gaarin wax la sheegi karo oo dhaawac weyn ah. Dharkii baan iska baxshay fiidnimadii, firir biraha iyo quraaradaha korkayga galay baa la iga saaray, biyo qabowna waa la iiga shubay. Dabadeed sariirtii baan isku tuuray. Markii fadhigii baarlamanku dhammaaday oo kalsoonidii dowladda la siiyey baa waxaa mas-uuliyiintii ii soo booqday ugu horreeyey Shariif Xasan iyo Fowsiyo Maxamed Sheekh, kuwaasoo kolkii ay indhaha igu dhufteen muujiye dareen naxdin ah, iyaga oo yaaban bay qolkaygii ka baxeen. Hore baan u maqli jiray in dambiilayaashu aynan marna indhaha siin karin dulmanayaasha, taasu maantaba ii xaqiiqowday. Waxaa ii yimi ra-iisul wasaaraha oo igu yidhi, "Dayuurad baan si deg dega u codsanaynaa oo Nairobi ayaan kuu qaadaynaa." Waan u mahadceliyey, waxaana u sheegay in aniga meelna aadeen ee dadka iga daran uu ku dadaalo. Sida dadka aan sheegayo waxa weeye ilaaladeydii, kuwaasoo ku dhaawacmay qaraxii layla beegsaday, kuwa qaarna xubnahoodii ay ku beeleen. Falkaas waxaa laga soo abaabulay Muqdisho oo haysteen kooxdii maxkamadaha isku magacowday. Baydhabo waxaa falkaas ka fuliyey xubno dowladda iyo baarlamanka ka tirsan oo uu ugu horeeyo guddoomiyihii baarlamanka Shariif Xasan Sheekh Aadan Shariif Sakiin. Dhowr beri ka hor baa ciidanka nabad sugidda ii soo gaarsiiyeen warar sheegaya in magaalada lasoo geliyey baabuur loogu talagalay in dad lagu qarxiyo. Caddayn dhab ah base looma hayn. Baabuurka goorta la geeyey, cidda geysay iyo cidda lagu qarxinayo la iima sheegin. Saraakiisha warka ii keentay waxaan ka codsaday in inta wax tillaabo ah aan la qaadin ay arrinta si fiican u baaraan. Haddii aan wax yar dib ugu laabto sida fudud ee shirqoolkaas la iigu dhigay, waxaa soo baxaysa inaan anigu laf ahaantayda jebiyey xeerarkii u degsanaa nabad sugidda, dhowrista amniga dhaqdhaqaaqa madaxweynaha oo iska qaatay go'aan aan nabad sugiddeedu iska lahayn. Aniga ayaa ku ciyaaray shaqadii nabad sugidda oo go'aankayga iska qaatay, Shariif Xasan Sheekh Aadanna iska aaminay. Sidaan bay wax walba u dhaceen. Goor ay saacaddu ahayd 7dii fiidnimo, taariikhduna ahayd 17dii Sebtembar 2006dii, ayaa aniga iyo ra-iisul wasaare Cali Geedi oo madaxtooyada fadhina waxaa noo yimi guddoomiyihii baarlamanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wuxuu noo sheegay inuu beri shirkii baarlamaanka furmayo, ajanduhuna tahay kalsoonidii uu ra-iisul wasaaruhu codsaday xukuumadda isla maalmahaas la dhisayey. Wuxuu noo sheegay inuu doonayo inuu adduunku tuso in dalku uu ammaan yahay oo xataa baarlamanku uu fadhiisan karo ilaalo la'aan. Wuxuu nagu yidhi in isaga oo taladaas ka duulaya uu mar hore amar ku siiyey ilaaladiisii inaanay beri soo raacin oo ay guryahooda iska joogaan. Wuxuu nagu yidhi innaguna inaan rabno inaan sidaas sameyno oo aan ciidankeenii ilaalada kasoo tagno. Wuxuu noo sheegay oo kale in sawir noocaas oo aan muujinaa wax weyn ka bedeli doonto sida adduunka Soomaaliya u arko. Anigii ra-iisul wasaaruhu taladiisii gacmo furan baan kusoo dhoweynay. Nasiib darrose Ilaahay nama garansiin in ninku shirqool noo maleegayo.
Shirqoolkaas waxaa ka dambeeyey maxkamadihii Muqdisho haystay, qaar ka mid ah madax kooxeedyadii Muqdisho iyo madax ka mid ah dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Inkastoo la ogaa colaadda dhexdooda ka jirtay, haddana waxay ka midaysnaayeen dilkayga iyo burburinta dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Isqarxinta waxaa loo xilsaaray qaabkii loogu talagalay u fuliyey, inkastoo Ilaahay iga badbaadiyey nin lagu magacaabo Cabdisalaam Xirsi Lugey, Habargidir Sacad Reehowle ahaa. Ninka isqarxiyey ee Sacadka ahaa isqarxinta ka hor wuxuu ku sugnaa magaalada Baydhabo muddo dhowr maalmood ah. Madaxda ku-meel gaarka ku jirtay ee qaybta ka ahaa shirqoolka waxaa hogaaminayay guddoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaasoo doonayay inuu noqdo madaxweyne ku-meel gaar ah uuna ku dhawaaqo dowlad ku-meel gaara iyo maxkamadaha la isku daray. Agaasinkii isku dubaridka shirqoolka waxaa u xil saarnaa Cismaan Caato, halka xildhibaan Xaaf uu xil saarnaa keenista baabuurka isqarxinta lagu fulinayay. Xildhibaanada ay ka mid yihiin Xaabsade, Fowsiyo, Balaag, Dhuuracaso iyo Qanyare waxay u kala xilsaarnaayeen isku dubaridka howlaha Baydhabo looga baahnaa, sida hoosaadkii, geerishkii baabuurka la dhigay, baabi'inta raadadka laga heli karay xogaha shirqoolka. Isqarxintaas waxaa loo saaray guddi baaritaan ku sameeya, kuwaasoo guddoomiye ka ahaan Jenaraal Nuur Shirbow, ku-xigeenka xeeralyaha guud Doctor Cali Yare iyo ku-xigeenkii nabad sugidda Cabdikariin Sheekh Yuusuf. Isla maalmihii falku dhacay waxaan wadamada dariska ka codsanay inay baaritaan noo sameeyaan oo khubro noo soo diraan. DNA-dii markii la qaaday ninkii isqarxiyey waxay noo sheegeen inuu Soomaali yahay. 2 beri kadib markii uu qaraxa dhacay ayuu Shariif Xasan ii yimi oo ii sheegay inuu Dubay aadayo, halkaas uu igu imaanayso afadiisa oo Maraykanka degan. Wuxuu ii sheegay inuu 5 beri gudahood kusoo laaban doono. Ma aqaan sababta uu bixitaankaas iigu sheegay, isaga oo mar hore taladiisii meel soo dhigtay. Markii uu Baydhabo ka duulay baa araggiisii noogu dambeysay, dib dambena nooma soo noqon. Bil kadib baanu ogaanay in guddoomiyihii baarlamaanku uu Muqdisho tegey, halkaas kala jaanqaaday maxkamadaha, kuwaasoo markii dalka laga saaray uu raacay, magaalada Asmarana uu la tegey.